خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 ee suuratu Al Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afagayra diin illaahi, diintii Ilaahay midaan ahayn miyay yabquun ay dalbayaan oo ay rabaan inay yidhaahdaan Ilaahay baan ku caabudayna? Walxaale lahu lilaah, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala aslama ay u hoggaansanaadeen man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan, dawcan ay qaa'iciina, xaal ay yihiin kuwii gar ogol ah oo iyadaan cidina khasbin Ilaahay ateecaya, wa karhan ay mukrahiin, xaal ay yihiin kuwii la khasbay. Wa ilayhi ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaana yurjacuun loo celinayaa. Makhluuqaadkaas oo dhan Ilaahay hortiisa ayaa la isugu tegaya. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa gaaladii nooc kastoo ay yihiin, kuwaasoo doonaya Ilaahay diintiisa diin aan ahayn inay Ilaahay ku caabudaan oo diin ay ka dhigtaan. Diinta Ilaahay raalli ka yahayna waa diinta Islaamka. Diin kale oo in Ilaahay lagu caabudo Ilaahay raalli uu ka yahay ama uu ogol yahay ama ansaxaysaana ma jidho. Marka warma diintii Ilaahay diin aan ahayn ayay dalbayaan inay diin ka dhigtaan? Macnaha waa tacajub weeye istifaamkan, taa laga aqbali maayo, laga yeeli mayo. Iyadoo Allah ay u hoggaansanaadeen samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan, iyadoo Ilaahay ay u hoggaansanaadeen subxaanahu wa tacaala, miyay rabaan iyagoo bini aadan masaakiina Ilaahay diintiisa diin aan ahayn inay yidhahdaan diin baan ka dhiganayna? Afa gayra diin illaahi, markii saanoo kale mafcuulku u hormaro, culimmadu badanaaba ee ficilka haddaba mid la mida ayay hormariyaan. Ay ayabquuna, ma waxay dalbayaan gayra diin illaah, diintii Ilaahay diin aan ahayn miyay yabquun ay dalbayaan oo ay rabaan inay Ilaahay ku caabudaan? Diinta laga haya ka hadlayaana dee waa diinta Islaamka wey. Walxaale lahu, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala aslama ay u hoggaansanaadeen oo ay isu dhiibeen man fi samaawaati waalard dawcan ay taa'iciina, xaal ay yihiin iyagoo amarkii Ilaahay toos u qaatay oo aan cidina khasbin. Waa dadka rususha iyo inta raacday weeye, si toos ah ayay Ilaahay u adeecayaan subxaanahu wa tacaala. Wa karhan ay mukrahiina, xaal ay yihiin. Maxaa loola jeedaa kuwa la khasbay iyagoo ah ayay Ilaahay u hoggaansanaadeen? Dhowr tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mid waxay yidhaahdeen hoggaansanaantaani waa tii kowniga ahayd, walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalard, ee samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sujuudaan, waa tii la yidhi. Marka waa iraadadii kowniga ahaydu. Gaaladu xataa kuwa Ilaahay diidan, Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa ay ku socdaan. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa korinaya, intuu doonay noolaanayaan, markuu doono baa Ilaahay dilaya subxaanahu wa tacaala. Risiqa Ilaahay isagaa siinaya, wuxuu u qadaramaya wax kale la kulmi mayaan. Hadhow markay dhintaan kadib Ilaahay baa soo saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay ku socdaan, oo waa iraadadii kowniga ah ama maamulkii kowniga ah waa la yidhi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye marka xagga caqiidada marka la weydiiyo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Kuwii xataa gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa oo Ilaahay keliya caabudo laga waayo, markii la yidhahdo war samaawaadkii dhulka yaa abuuray, Allah bay odhanaya, waa ku khasban yihiin, jawaab kale ma hayaan. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen karhan waa dadkii inta jihaad lagu qaaday si khasab ah islaamka lagu soo geliyey oo ku soo islaamay, oo hadhowna islaamnimadoodii ay hagaagtay markaas.
Wa ilayhi ilallaahi, Allah xaggiisa unbaana yurjacuun, dadkaasoo dhanna Ilaahay hortiisa unbaa loo celinaya, la isugu tegaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, aamanaa, waanu rumaynay. Aayaddan aayad aada uga agdhow waxaynu ku soo marnay Suuratulbaqara, marka carabkaan iska marinayno. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, aamanaa, annagu waxaanu rumaynay, billaahi Allah iyo wamaakii unsila la soo dejiyey calaynaa korka yaga oo kitaabka Qur-aanka ah, wamaa kiina waanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba. Ismaaciil iyo Isxaaq ilmo Nebi Ibraahim bay ahaayeen, Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq calayhim asalaatu wasalaam. Intaas ee xaqii lagu soo dejiyey iyagana waanu rumaynay. Waalasbaati, Yacquub duriyadiis wixii lagu soo dejiyena waanu rumaynay. Alasbaat waa ambiyadii faraha badnaa oo Ilaahay uu ka doortay duriyaddii Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. 12 wiil waa tii uu dhalay, wiilashaa faracoodii wey. Amaa ilmo Yacquub ma ambiyay ahaayeen? Culimmada qaar baa yidhi ambiyay ahaayeen, laakiin sida raajixa ah ambiye ma ahayn. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa nebinimadiisu ay sugan tahay oo isaga haddii Qur-aanka lainoo ku sheegay, laakiin inta kale nebinimadooda wax sugaya ma jiraan, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ambiyay ahaayeen. Allah marka asbaad waxay ku dhacaysaa waa dadkii iyaga ka farcamay oo ka dameeyey oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina waanu rumaynay dhaha uutiya la siiyey Muusaa, nabiyullaahi Muuse oo Towraad ah, wa Ciisaa, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Injiilah, wannabiyuuna, wamaa uutiya annabiyuuna, ambiyadii kale dhammaanteed wixii la siiyeyna waanu rumaynay, min rabbihim, rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, xaal aanan kala geynayn, bayna axadin, koox dhexdood oo minhum ambiyada ka mid ah, aanaan kufri iyo islaam iyo iimaan aanaan ku kala geynayn, ee ambiyadii oo dhan annagu waa wada rumaynaynaa dhah. Sida Yahuud ay yeeleen oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Maxamed ay diideen, maya saa yeeli mayno. Ama nimankii Nasaarada ah ay diideen Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagu sidaa yeeli maynahe, ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan kullii waa wada rumaynaynaa dhah. Laa nufariqu, xaal aanan kala geynayn, bayna axadin. Hadda ka horna waataynu soo marnay, bayna jamaaca unbaa loo idaafeeya, axadkan bimacnaa jamaaca ayuu qabaa. Markaas koox dhexdood oo minhum ambiyadii ka mid ah qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayne, kullii waanu wada rumaynaynaa. Walxaali naxnu annaguna lahu lilaah muslimuun, ay muwaxiduun, kuwa Ilaahay u hoggaansan oo keligii waxidayo cibaadada u gaar yeelaya ayaa nahay. Oo aayaddaani waxay jawaab u tahay afa gayra diin illaahi yabquun, markay gaaladii iyagu diin kale ay raadiyeen, Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikiin, ayaa waxaa la caddaynaya diinta xaqa ah oo muslimiinta waxaa la leeyahay ku dhawaaqa diinta xaqa ahi tan inay tahay caqiidadaa saxiixa ah iyo camalkaa saalixa ah xambaarsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yabtadi, qofkii dalba, hayra alislaami, diinta islaamnimada midaan ahayn, diinan, diin ahaan u dalba, ama waman yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaamnimada midaan ahayn, diinan, diin ahaan u dalboo diin ka dhigta, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu kaas, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriin, kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay. Aayaddaana mar kale ayaa Ilaahay inuu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala diinta markii Nebiyullaahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, adduunkan diinta ka shaqaynayso Ilaahay raalli ka yahay inay tahay diinta islaamka oo keli ah. Waataynu soo marnay ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta Ilaahay raalli uu ka yahay waa diinta islaamka oo keli ah, waa diintaas ee lagu raacayo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa waatuu ku yidhi: fawaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jidhaan ku dhaartay, imaqli maayo qof yahuudi ah ama nasaaro ah ama cid kale oo aanu i rumayn ilaabase ahlu naar buu noqonayaa maalinta qiyaamada.
Waman yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaamnimadii midaan ahayn, diinan, diin ahaan u dalbo, diinta islaamka diin aan ahayn ayaan Ilaahay ku caabudayaa qofkii yidhaahda, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhira marka la tago, min alkhaasiriin, kuwa khasaarayuu ka mid yahayo, macnaha naartuu gelayaa wey. Allah wuxuu yidhi: kayfa, sideebaa, yahdi illaahu, Allah uu u hanuuninaya, qowman, qolo, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, markii xaqii ay rumeeyeen ka gadaal, oo washahiduu, ka markhaanti kacay, ana arasuula, rasuulka Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam, xaqun, xaq inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, oo wajaa'ahum, weliba ay u yimaadeen haddana, albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa iyo aayaadkii qur'aanka ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degayna ay u yimaadeen oo xaqii u caddaaday. Markaas ka gadaal kuwa diintii ka noqday oo ridoobay, sidee baa Ilaahay u hanuuninaya? Macnaha Ilaahay hanuunin maayo wey. Wallaahu, Allahna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Ulaa'ika, kuwaas ridoobay, jazaauhum, abaalkoodu, ulaa'ika, kuwaas, jazaauhum, abaalkoodu, anna calayhim, korkooda inay tahay wey, lacnat Allaahi, Allah lacnadiis, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igtii lacnadoodii, waannaasi, iyo dadkii dhammaan lacnadoodii, ajmaciina, dhammaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, lacnadaas, macnaha cadaabka ka sababoobayna ay ku waarayaana, weligood aanay ka baxayn. Laa yukhafafu, laga fuudayn mayo oo laga debcin maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum, mana aha kuwaasi, yundaruun, kuwa loo kaadinayo cadaabka wax yar laga dibdhiganaya ma aha eh, marka ugu horeysaba horay horay ayaa loogu tuuray. Ila aladiina, kuwii mooye oo taabuu, iyagu noqday, min bacdi daalik, ridowgii ay ridoobeen ka gadaal, kuwii Ilaahay u toobad keenay mooye, oo wa aslaxuu, markii hore wixii ay fasaadiyeen dib ka hagaajiyey, caqiidadoodii iyo camalkoodiina hagaajiyey, fa ina Allaha, Allah kuwaas, gafuurun, Allah u dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Aayaadkan ee sabab nuzuul bay leeyihiin, sida Ibnu Cabaas laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi: kaana rajulun min alansaari aslama huma irtadda. Nin waxaa jiray reer ka mid ah reer Ansaar, macnaha reer Madiine ah. Markii hore waa soo islaamay, nebiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, xaqii buu qaatay, dabeedna waa ridoobay. Markaasuu gaaladii u cararay. Hadduu ayaama joogay ayaa haddana qalbigiisa Ilaahay hanuun ku tuuray. Khabaar buu soo dirsadayoo wuxuu yidhi: war ma soo noqon karaa oo ma soo islaami karaa mar kale oo xaqii maku soo laaban karaa? Haah baa la yidhi, oo aayaadkan baa markaa soo degay. Allah marka aayaadkan sida raajixa ah ama warkaas Ibnu Cabaas ka sugnaaday waa saxiixi warkaasi, ee sida raajixa waxaa weeye munaafiqiintii kusoo degeen, waxaan leeyahay murtadiintii ayay kusoo degeen, kuwii ridoobay oo diinta ka laabtay. Kayfa, sidee buu, yahdi illaahu, Allah uu hanuuninaya, qowman, qolo, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, markay xaqii rumeeyeen ka gadaal, oo washahiduu, ka markhaanti kacay, ana arasuula, rasuulka Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam, xaqun, xaq inuu yahay Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayay ka markhaanti kaceen. Nebigii bay la kulmeen, xaqii baa u caddaaday. Wa jaaahum, haddana waxaa u yimid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, arrimihii tusinayey rasuulka Ilaahay xaggiisa in laga soo diray sala allahu calayhi wasalam, oo waxyiga qur-aanka uu ka mid yahayna way u yimaadeen, oo wuu maqlo, wuu dhegaystay. Wallaahu, Allahna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Ulaa'ika, kuwaas, jazaauhum, mubtada labaad ka dhigo, khabarkii marka wuxuu dhacay anna calayhim lacnat Allah, oo annada isimkeedii baa gadaal marayo, calayhim oo khabarkii ayaa soo hormadhay. Anna calayhim, korkooda waxa ah kuwaas, lacnat Allah, Ilaahay lacnadiis. Lacnadu waxa weeye qofka oo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo, macnaha naxariis Ilaahay arki maya. Waalmalaa'ikati, wa calayhim lacnat almalaa'ika, waannaasi, wa calayhim lacnat annaas, malaa'igtii iyo dadkii oo dhan lacnadooda ayaa korkooda ahaatay, ajmaciina, dhammaan xaalay, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan kuwaas, fiihaa, lacnadaas Macnaha cadaabka ka sababoobay ayay ku waarayaanoo weligood ka bixi mayaan. Laa yukhafafu, laga fuudayn mayo, canhum iyaga xaggooda, alcadaabu cadaabkii, walaa hum mana aha yundaruun, cadaabkii lagana dibcin maayo, cadaabka gelitaankiisana looga kaadin maye, markaba way gelayaan. Ila aladiina ayaa laga soo reebay, waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ciddii toobad keenta, dembi kastoo ay Ilaahay ku caasiyaan, ridaba ha ahaatee, toobadooda Ilahay waa aqbalaya. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalik, eedaas ay galeen ka gadaal, macnaha markay ridoobeen ka gadaal kuwii toobad keenay mooye, oo wa aslaxuu, camalkoodii iyo caqiidadoodii hagaajiyey, towxiidkoodiina waa saxeen, camalkoodiina waa hagaajiyeenoo si saxay Ilaahay u caabudeen. Fa ina Allaha, Allah kuwaas, gafuurun, Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay bacda iimaani, ee aayaddanna sida raajixa waxay ka hadlaysaa waa yahuud iyo nasaara, maxaan ku yidhaahday, oo markaas kadibna gaalnimo ku dhintay. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii ka gadaal, nebigoodii bay rumeeyeen, yahuudina waxay rumeeyeen Nebiyullaahi Muuse, nimanka la yidhaahdo nasaarana Nebiyullaahi Muusena waa rumeeyeen, Nebiyullaahi Ciisena waa rumeeyeen. Uma dabadeedna isdaaduu waxay kororsadeen kufran, gaalnimay kororsadeen, oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanih, oo culimmada qaarkood kufrigaas waxay ku gaar yeelaan macnaha nimankii yahuudda ahaa. Markii hore waxay rumeeyeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bacda iimaanihim, Nebiyullahi Muuse markay rumeeyeen ayay gaaloobeen, waxay ku gaaloobeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed isdaaduu waxay kororsadeen kufran, gaalnimo, oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay mar kale beeniyeen. In la isku qaadana waa saxo, sida culimmada badanaba isugu qaadaan, aan waxba la kala saarin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, markay xaqa rumeeyeen ka gadaal, uma dabadeedna isdaadu kororsaday kufran, gaalnimada bay sii wateenoo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay beeniyeen. Lan tuqbala, la aqbali maayo kuwaas, towbatuhum, towbadoodii la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga uunba addaalluun, kuwa dhumay ah. Qoladan Ilaahay wuxuu yidhi toobadooda la aqbali maayo. Sida la ogyahayna qofku inta uu nool yahay hadduu mar toobad keeno, gaalnimo heer kasta ha ka gaaree, toobadiisa Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Meeshan maxaa loola jeedaa marka kuwaa toobadooda la aqbali maayo? Sida raajixa ah culimmadana u badan yihiin waxa weeye markay dhintaan markaas kadib macnaha toobad loo aqbali mayoho, ama marka naftu ay qabato oo ay qarqaradii gaaraan hadday ashahaataan laga yeeli mayo. Oo markaa waxay la macno noqonaysa aayaddii walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qof weligii intuu gaal ahaa goortii naftii halkaa timid yidhi waa shahaadanaya, miyaa laga yeelaya? Waa maya. Kuwaas marka weeye kuwa laga hadlayaayo gaalnimadii macnaha ku dhintay ama qarqaradiiba waxay yidhaahdeen Ilaahay baan u toobad keenayna, kuwaa toobadooda la aqbali mayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana addaalluun, kuwa dhumay ah. Ina aladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, aayaddan baana sii caddaynaysa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaala hum iyagoo kufaarun gaalo ah, gaalnimadii bay ku dhinteen, noocay doonanba ha ahaade, yahuud, nasaara, mushrikiin, gaalo noocay doontaba ha ahaatee, murtadiin, gaalnimadii bay ku dhinteen. Falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim axad iyaga ka mid ah mil'ul ard, arlada muggeed, dahaban oo dahab ah, hadde mana helayo maalinta qiyaamada hadduu keeno arlada muggeed laga aqbali maayo oo dahab ah. Walow iftadaa, xataa hadduu isku furto bihi dahabkaas arlada muggeeda ah laga yeeli mayo. Hadduu yidhaahdo xoolahana ha layga qaato arlada muggeedoo dahab ah oo cadaabka ha layga badbaadiyo, laga yeeli mayo. Macnaha waxaa layna tusinaya qof naari u waajibto gaalnimo ku dhintay ee waxa weye naxariis Ilaahay inaanu arkayn, naartaasna marnana inaanu ka baxayne weligii uu ku waaray.
Waa cudurka aan dawo lahayn. Mar haddii qofku gaalnimo uu ku dhinto, waa cudur aan dawo lahayno, waxa weye Ilaahay u dembi dhaafi mayo una naxariisan mayo. Falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim, axad iyaga ka mida, mil'u lardi, arlada muggeed, dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bih, xataa hadduu isku furto. Xadiis baa jira ku soo arooray oo gaalka markuu naarta galo ayaa waxaa la odhanaya, war maxaa haysa? Wax la haya waxa ugu shar badan baan hayaa buu odhanaya. Markaasaa laleeyahay, ma jeclaan lahayd arlada muggeedo dahaba haddii lagu siiyo inaad isku furatid? Markaasuu leeyahay, haa, haddaan helayo. Markaasaa laleeyahay, adduunyadii wax intaa ka fudud baa lagu weydiistayoo Ilaahay keliya caawid baa lagu weydiistay, waana diid, marka waxba heli maysid buuri. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuujinaya. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin min naasiriin, Ilaahay cadaabkiisa cid uga gargaarta oo macnaha uga hiilisaho cadaabka Ilaahay ka dhicisana arki mayaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.